Baalbaan raxay kuwa finay baakinana sooda bari hore ma sharaxay bartiliga geesiyada laga daatiinkaaso buska kici baxayari liracsanaqay kuwa buka dadka taagan iga daaya yaa siray soo siray buurta saaray yaa ka bulsho beenta bunka yaa u duway goobtu waa goob libax lagu kala bax, lagu kala bax oo lagu kala badi ninka buka dabaniyo bari soo bax.
Waxay ahaayeen gurmadkii beesha Daarood oo laga soo daldalayo Gaalkacyo. Iska daa Garowahan dhow, iska daa Boosaasadan dhow, iska daa meel kaloo ka sii dhow. Horta Gaalkacyaa la isugu keenay kuwii laga keenay Kismaayo, kuwii laga keenay Garbahaarey, kadibna halkaasay laga soo daldalayaa, waxaana loo soo wadaa Cerigaabo. Qaarkoodna waaba soo gaadheen. Berigii horena sidaynu saa ugu daawanaynay ee aynu cadowga isugu daawanaynay ayaa wixii hub la rabay in laynagula dagaalamo Laascaanood la soo geliyey, iyadoo ragga qaarkii leeyahay Muusaa dagaal raba. Maantana iyadoo sidaa cadowgii loogu soo daldalayo oo Soomaali oo dhami ay dabada ka riixayso, waxa loo soo socdaana ay tahay beelaha reer Sheekh Isxaaq ee magaalada Cerigaabo degan, gaar ahaan beesha Muuse Ismaaciil oo ayaamahan aad loogu goobtay oo reer miyigeedii tignika loo isticmaalay, ayaa maantana gurmadka intaa leegi uu soo socdaa. In badan oo horena intaynu hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, innagoo arkayna in China iyo Jabuuti iyo Masar iyo Turki iyo Qatar iyo Soomaali intay leekaydoo dhan isu keen soo kaashatay, innagoo arkayna ayaa ragga qaarkii ku wareegaalaysanayeen Muusaa dagaal doonaya. Maantana weli qaar baa leh Muusaa dagaal doonaya. Aad iyo aad baan uga xumahay kuwa dadka hoosaasinaya. Bal hadda halka gurmadku ilaa Gaalkacyo ka soo socdo, kooxdanna ila eega.
Dadweynow, dadweyne, doorasha jirtee dadweyne. Waan daalanahayow, dowlad baan rabnaa, duruufiina soo maray ka daweyn karaan dooranayna. Daadiya culusow, damqaadaan rabnaa, dibadiyo gudahaba dab kastaba adkeeyaan dooranaynaa.
Kooxdani waxaa hoggaaminaya, aa arkaysaan dhowrka gaari wata, waxaa hoggaaminaya guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxay ka aanbabaxeen magaalada Hargeysa, waxay wareegayaanoo marayaan bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku wareegayaan goobihii ciidamadu joogeen, hadday yahaan kuwa madaniga iyo hadday yihiin ciidamadii qarankaba. Waxay soo kala furfurayaan siday berigii horeba u kala furfureen ciidamadii u diyaargaroobay inay cadowga iska celiyaan ayay soo kala furfurayaan. Wararka deegaamada la iga soo diraya waxay sheegayaan in xataa qolooyinka Habar Jeclo ay kooxdaasi hoos ugula faqday inaanay u gurmanin oo tegin Cerigaabo oo aan dagaal beeleed loo arag.
Oo aan dagaalku sii ballaadhanin, si aan doorashadu khalkhal loo gelin. Waxay ugu sheegeen in doorasho loo jeedo oo doorashadii iyo hamigii aanu qabnay ee aanu xukunka ku iman lahayn la carqaladaynayo, innagoo arkayna ilaa iyo Gaalkacyo in laga soo gurmanayo, ujeeddada la leeyahayna ay tahay duulaan si gaara ugu socda reer Sheekh Isxaaq iyo duulaan guud oo laga midaysan yahay oo Jamhuuriyadda Somaliland lagu baabiinayo. Nimanka waxaa arkaya ee shacabkii is abaabuli lahaa ee isu gurman lahaa ee dalkooda difaaci lahaa iyo ciidankii kula dhex jira farha qaadina, yay u shaqaynayaan? Yay u shaqaynayaan? Waxaa mar anuu nasiib darro u arkaa in iyadoo la arkay oo la arkay oo la arkay weli la dhegaysanayo ee hus layska odhan waayo baa nasiib darro u arkaa. Goobaha haddaan joogi lahaana, dadka qaarkii oo aan lugooyadooda ilaa iyo maalintii ay hadda siyaasadda soo galeen bulshada waxay ku hayeen aan arkayay maba yimaadeen. Taas waa xaqiiq. Waxaan leenahay qaar badanoo meelahan ka hadlo oo aan weliba rag waaweyn oo yacni waxyeello ay geystaan mooyaane aan islaan hadalkooda maanta waxbuu tarayaana waan arkaa oo yidhaahda maxaa la yidhaahdaa, Garxaajis waa isku filan yahay iyo hanoo soo gurmanina iyo idinma baahnin iyo rag waaweyn baan ka arkayay. Annagu uma aragno in Garxajis iyo beeli is hayso ama Muuse Ismaaciil iyo beeli is hayso. Waxaan u aragnaa in sidii markii horeba loogu soo duulay qaranka, loogu soo duulay beelaha reer Sheekh Isxaaq qaar ka mid ah, maantana qayb kala duulaan loogu yahay. Ninka ay taasi ka qarsoontay isdiidsiinayow, adiga iyo yeelkaa. Annagu dadkayga waxaan ku gubaabinaa inay isu gurmadaan, waxaan ku gubaabinaa inay qarankooda wada ilaashadaan, waxaan ku gubaabinaa inay isu damqadaan ee kuma gubaabino inay cadowga isku daawadaan. Halkaasaan mar walba taaganno. Waxaan leenahay cadowga u midooba, cadowgiina waa isku mid, isku mid baana ogtihiin. Maanta gurmadka aynu arkayna ee ilaa iyo halkaa laga soo daldalayo, ninka daawanaya ee ku wareegaalaysanaya isna inuu maxaa la yidhaha Muuse ujeedale iyo hebel baa ujeedale ku wareegaalaysanaya, waa nin damqashadii ka tagtay, waa nin dadnimadii ka tagtay, waa nin damiirkii ka tagay, waa nin dal jacaylkii uu ka tegay ee hunguri iyo dana kale oo gaara oo uu leeyahay u wareegaalaysanaya. Xalaalo wixii hore u dhacayna failure-kii ka yimi wuxuu ahaa kaa maanta taagan ee aa arkaysaan ee ilaa iyo Soomaali meel ay joogtaba ay qoriga u soo qaadatay. Jigjiga raggii laga qaaday ayaa Laascaanood la geeyey oo maantana Ceerigaabo u sii jeeda. Kuwii Garbahaarey la keenay ayaa Gaalkacyo laga keenay, waa Gaalkacyo la keenay, iyo Kismaayo laga keenay, waa Gaalkacyo la keenay oo laga soo daldalaya. Adna waxaad taagan tahay damiir laawo, waxaad taagan tahay Muuse kursi doonaya. Waar doorashaba uma baahan. Kursigan iimaanka idinka qaaday ee damiirkii iyo damqashadiiba idiin diiday, aayaroo dhalatay baa laidiin banaynayaa ka uu ciil qabay, bal waad fadhiisan. Doorasho dalkani maanta iyo ku wareegaalaysi iyo dadka kala furfur, intii madaxweynuhu uu kula soo dardaarmay waar qarankan aan difaacno ayay maanta iyana kula wareegayaan. Qarankana ha difaacina, hana isu hiilinina. Afar gaadhi Xirsiyo kooxdiisii isdaba wareejinaysa, inkastoo dadka badankiisu aan warka ku hayno ay iska celiyeen, haddana damiirka noocaasi dadku ku jiro inaa eegataanba maaha. Ninka garan waayey gurmadka joogtada ah ee min Kismaayo, min Garbahaarey, min Jigjiga laga soo wada ee Cerigaabo loo soo wada, ninka garan waayey gurmadkaa gurmadkiisii diyaari Ee intuu afar gaadhiis dabageliyey raadkii madaxweynuhu uu qaranka ku difaacayay baan soo baabiinaya, inaynu eegannaaba inoo damiir xumo ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, shacabka reer Somaliland, beesha Muuse Ismaaciil ee reer Ceergaabana waanu aragnay hadalkoodii oo inay taagan yihiin: waar annaga doorasho nama khusayso, cadow baa noo badheedhay ee ninkii aan cadowga wax nagala qabanaynin oo afkaaga nagala aamo, inay taagan yihiin. Annaguna ku eegi mayno. Walaa doorashaanaan u baahnayn, walaa kursi la isku jiidjiitaanaan u baahnayn, walaa maxaa la yidhaahdaa wax kaloo aanu eeganaana u baahnayn. Maanta dalkayaga iyo dadkayaga duulaanka lagu yahay baanu hadal iyo ficil intaanu ka gaari karno ku difaacina. Dadkayaga halkaa la doonaya in lagu xasuuqay ee intaas oo tignika iyo intaasoo ciidan ee Soomaaliya meelay joogtaba laga soo daldalayo ku daawan mayno. Ka ku daawanayona waa adigii damiir xumada. War waa aragtaan, war ragna halkaasuu maraya, war horuu cid walba kuugu soo kaxaysto inuu kaa guulaystay isu haysta. Waxa uu hore kaga guulaystana waxa Xirsiya kooxdiisa la wareegaalsanayaan iyo wax la nooca bay ahayd. Weligeen laynaguma soo dhicin, weligeen laynama damaacin, weligeen qori laynaguma soo fiiqin. Dad noocaasa inagu dhex jira oo cadowga u sheekaynaya oo leh tallaabadii la qaadaba annagaa dhabarjibinayna ku socda. Macnaha maanta ay u wareegayaanna waxa weeyaan wixii Muuse kula soo dardaarmay, madaxweynuhu kula soo dardaarmay, ee dadka waxgaradka ay kula soo dardaarmeen, annagaa baabinaa soo gala. Bal haddaba fiirsada, intii madaxweynuhu ereyadaa joogay xabad dhaqdhaqaaq lama samayn. Intuu Ceerigaabo oo maxaa la yidhahdaa 1000 kilomitir ku dhow u jirta Hargeysa joogay saa looma soo eegin. Maalintuu ka soo dhaqaaqay ee qoladana dhaqaaqday ayay ku yidhaahdeen annagaa soo furfurnaya soo socda. Waa taa ilaa Gaalkacyo laga soo rarayo, waa taa ilaa Gaalkacyo laga soo raray. Inay cid u adeegayaan oo cid dhiirigelinayaan oo cadow inagu soo hogaaminayaan, taasaa markhaati u ah. Waar inaga qabta, waar inaga qabta, waar inaga qabta baan leenahay. Cadow kasta inagaga xune. Dhiirigelinta halkuu cadowga ka helaa waa iyaga, soo hagidda halkuu cadowga ka helaa waa iyaga. Damiirkii baa ka tegey oo dadnimadii baa ka tagtay oo maanta damqashaba kuma jirto. Waar maanaa maanta anoo kursi iyo xil doonaya tolkayo maxaa la yidhahdaa ciidan saa loogu soo daldalayo, doorasho afar gaadhiis dabagelin lahaa, odhan lahaa doorashaanu rabnaa iyo haddii aba ka dhigo ha dagaalamina iyo ha isu gurmanina, damiirkay siinaya waa kee? War dadkan dhintay ha laynaga qabto. Cira waa ka gaabsaday ninkii kursiga doonayay say ila tahay, laakiin kuwii awalba ku shaambadaysnaa inay ictisaam iyo shirkii 1996 Burco lagu qabtay weli u adeegayaan ayaa ummaddii dhex soconaysa, ayaa ummaddii saa u kala furfuraysa. Mashruucoodii ahaa kii Cabdirasaaq Khaliif kula shaqaynayay qayb baa fushay, intii dambena Xirsi baa qaatay say u egto yidhi anaa fulinaya. Maantana horeynu ugu tuhmaynay inay cadowga Laascaanood yimi iyagu hogaaminayeen, maantana ka Ceerigaabo iyagaa hogaaminaya. Ama qaado ama ha qaadan, waa xaqiiqo. Waxaana markhaati u ah dhaqaaqay dhaqaaqeen iyo ciidankii soo bilaabmay inay hagayaan, inay miftaaxu yihiin, inay hagardaamada qarankeenna ku maxaa la yidhahdaa ku mashquulsan yihiin. Waa biyo kama dhibcaan. Cadowga hortii aan iyaga iska qabanno. Dardaarankaygu waa intaa, wax kale ku dari maayo. Waxaan ku darayaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo hadlay oo Ceerigaabo ka hadlay baa wuxuu yidhi haddaan nabaddii diideen dee aakhira inoo ballana waa aan isdillo. Isna wuu ka badheeray, aad buu ugu mahadsan yahay, waayo 33-kaa sannadood buu wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo isku hayn iyo nabadgelyo isugu hayay oo isku ilaalinayey oo waxay hore u geysteen oo dhan uu ka saamaxay oo dadkii u ciil qabay uu ku yidhi ka daaya. Maantay edab darro iyo gardarro iyo wixii laga saamaxay oo dib u soo celiyeen dib u bilaabeen. Waar haddii nabadgelyadiin deeq weyda buu yidhi, aakhira inoo ballana. Bal isnaan codkiisa in yar idinka dhegaysiiyo.
Geesigii Ismaaciil Xaaji Nuur.
Haddaynu taa wax ka qabanaynana aan ka qabanno, haddaynaan ka qabanayn dee aakhiraan ku ballanno. Waa la qaxaya, dhibaato badan baa furantay. Qaxaas haddii uu ka dhammaado dadku magaalada oo laga tago, waa garanaysaan siday ku dambaynayso. Waynu soo marray qax, dil waa soo marray, dagaal waa soo marray, khayr kamaynu helin. Maantana haddaynu qaxno oo saa loo socdo, aynaan waxba ka bedelin oo waxba ka qaban, halkii unbay ku noqon. Anigu su-aasha ii taagani waxaa weeye, war dadkana ma joojinnaa oo qaxa ma u diidnaa oo jooga ma nidhaahnaa, nabaddana ma u midownaa oo Ilaahay ma inagu ogyahay? Haddaynu taa wax ka qabanaynana aan ka qabanno, haddaynaan ka qabanayn dee aakhiraan ku ballanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mawduuceennii gelin dambe oo aad kala socoteen Ubaxle Media 24 intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intan mar kale is arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa hal dardaaran. Ceerigaabo waa aragtaan, cadowgii gudaha ugu jiray iyo kii dabadda laga soo dirayaba waa isu soo bahaysteen. Ismaaciil Xaaji Nuurna waa ka hadlay, shacabka reer Ceerigaabona waa kuwii ka hadlay, ka qayliyey hadalkii Cabdigude ee yidhi: "War cadowga, war cadowga hanoo hoosaasin." Waa inanaynaa cadowga u hoosaasinayne. Wax magaratadow, kursi ku hamuumow, cadow shaqeeyayaalow, ka daaya reerka hoosaasada. War saasaan idinku macasalaameynaya. Waa maanta oo Jimcaha, waana 30-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Meelaad joogtaanba waxaan leeyahay, intii jamaacadii iyo salaaddii jimce soo tukatay Allah ha ka aqbalo. Intay weli u hadhay waxaanu leenahay, Ilaahay idinkana nabadqab idinku gaadhsiiyo. Dhammaanteenna waxaan leenahay, Ilaahay wixii sharana haynaga qabto, wixii khayr inoo ana Ilaahay hayna waafajiyo. Waa Ubaxle Media 24, beertiisii xurriyadda, magaalada Birmingham ee carrinka Ingiriiska. Intaan mar kale is arki doonno, nabadgelya.